Maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay lix kursi oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kursiga koowaad oo tirsigiisu uu yahay Hob 203 waxaa u tartamayey Xamse Cabdi Barre, waxaana uu helay 69 cod, halka musharaxii la tartamayey Axmed Maxamed Maxamuud uu helay 17 cod, waxaana halaabay 15 cod. Kursiga labaad ee tirsigiisu uu yahay 802 waxaa u tartamayey Cabdirashiid Jirib Qalinle, waxaana uu helay 75 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay 20 cod, waxaana halkaasi ku halaabay afar cod oo kale. Kursiga saddexaad ee Hob 217 oo ay ku tartamayeen Xasan Cabdi Ismaaciil oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey ayaa mar kale kursigaasi hantay, waxaana uu helay codod dhan 71 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayey Maxamed Faarax Maxamuud uu helay 20 cod, waxaana halaabay afar cod. Maxamed Cali Cumar Caaninuug oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 108 ayaa mar kale ku guuleystay kursigaas kadib markii uu helay codod dhan 76 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayey Ibraahim Cabdulle Ibraahim uu helay 19 cod. Kursiga xiga ee shanaad Hob 113 waxaa ku tartamay Maryan Aweys Jaamac oo heshay 83 cod, halka Saynab ay heshay 15 cod, waxaana hallaabay laba cod. Kursiga ugu dambeeyay Hob 134 ayaa waxaa ku guuleystay Sahre Jaamac Cali kadib markii ay u tanaasushay Fartuun Axmed Yuusuf, waxaana sidaasi cod gacantaag ah ku soo baxday Sahre Jaamac Cali. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Kursiga u horreeyey maanta waxaa u tartamay Doctor Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ku guulaystay 69 cod, halka Axmed Maxamed Maxamuudna 17 cod uu helay. Kursiga ku xigay wuxuu ahaa kursiga Hob 82, waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaa la tartamayay Siyaad Aadan Iidle. Cabdirashiid wuxuu guulaystay 75 cod. Kursiga xigay wuxuu ahaa Hob 217, waxaa ku guulaystay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Waxaa la tartamayey Maxamed Faarax Maxamed. Xasan Cabdi Ismaaciil wuxuu guulaystay 71 cod. Kursiga xigay wuxuu ahaa Maxamed Cali Cumar baa ku guulaystay, waa kursiga nambarkiisu yahay 108, 76 cod buu ku guulaystay. Kursiga xigay waxaa ku tartamay Maryan Aways Jaamac iyo Zaynab Cali Muganga. Waxaa 83 cod ku guulaystay Maryan Aways Jaamac. Kursiga xigay wuxuu ahaa Sahara Jaamac Cali oo ku guulaystay iyadana kursigii 134. Maryan kursigeeda wuxuu ahaa Hob 113. Xildhibaanada noo soo baxay maanta waa Doctor Xamse Cabdi Barre, Maxamed Cali Cumar, Saharo Jaamac Cali, Cabdirashiid Jire Qalinle, Maryan Aways Jaamac iyo Xasan Cabdi Ismaaciil. Guul baa ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cumar Axmed Cabdi, warbaahinta Sooyaal, magaalada Kismaayo.